Dabku shiday, dalluuntuu qoday iyo dogobaduu saaray, dabinnada la xidhay iyo xadhkaha guudka laga daahay, dilka Ceel Afweyn iyo Sanaag, dhiigga lagu daarshay, demenaanta bari iyo galbeed wuxuu la doonaayo shaxda Muuse degey waa midaan cidi dareemayne.
Abwaanka caanka ah ee Cismaan Axmed Maxamed oo lagu naanayso Abwaan Kujare oo telefishinka Sahan ugu warramayay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco ayaa waxaa ereyo sugaana ku cabiray marxaladda iyo wacyiga dhabta ah ee waqti xaadirkani ka jira deegaanada Somaliland, isagoo dhaliilihii ugu cuslaana hawada u mariyey xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ka mid ahaa abwaanka ereyadiisii sida tan.
Halkan waxaan ku duubayaa gabay la yidhaahdo Dameeridhaan Raacday. Gabaygaasi wuxuu ka hadlayaa wacyiga taagan ayuu ka hadlayaa. Markaa dee mar baa anagu waxaanu ka hadalnaa wixii markaa taagan baanu ka hadalnaa. Markaa wacyiga waddanka ka jira ayuu gabaygaasi qayb ka yahay. Markaa gabaygu sidan buu ku bilaabanayaa: Qoloqolo in loo kala dego oo darafya loo qaybsho oo laysku kiindilo, rag bay daawadii tahay oo markay daama loo kala qaxo ee siiga koru diisho ay dirirto laba reer, rag bay toodu darartaayoo nimanbaa ku diirsada. Markaa kala dareertaanee daaroodka baxay iyo hartiga debadda loo saaray, dabka habar jeclada lagu shiday iyo duudda Habar Yoonis, beelaha isdilay iyo shacbiga laysku dabargooyey, dalka Shiikh wixii bari ka xiga horumar loo diiday ee hay'ad qudha oo degta iyo dawlad laga dhaarshay, galbeed doogga laga beerayo iyo bari dagaalkiisa ina Biixi dambaa ugu jirta oo waa shaxuu degaye. Haddaan Maxamed waxu doonahayn shacabkii soo doortay inuu Muuse uun daba socdaa waa damiinnimoe, ma dameeri dhaan raacday baa dookhayna Kaahin. Degdeg inuu u taajiro shantaa sane ee loo doortay, uu daara dhaadheer dhisto oo dabaqyo loo iibsho, dirhamkiyo inuu doolarka iyo dahabka meelaysto, daclada inuu buuxsado uu raacdo danihiisa, galbeed inuu u diro hay'adaha deeqda bixinaya, barigana dagaal lagu furo oo horumar loo diido, ina Biixi dambaa ugu jirta oo waa shax uu degaye. Haddaan Maxamed waxu doonahayn shacabkii soo doortay inuu Muuse uun daba socdaa waa damiinnimoe, ma dameeri dhaan raacday baa dookhayna Kaahin. Dabku shiday, dalluuntuu qoday iyo dogobaduu saaray, dabinnada la xidhay iyo xadhkaha guudka laga daahay, dilka Ceel Afweyn iyo Sanaag, dhiigga lagu daarshay, demenaanta bari iyo galbeed wuxuu la doonaayo shaxda Muuse degey waa midaan cidi dareemayne. Intuu dilay, intuu daadla tegey amase duufaanku, inta duurka joogta iyo shacbiga dibadda loo saaray, dumarka iyo carruuraha qaxay iyo ubadka diifaysan, daldaalyada shacbiga haysata iyo daawal-idooda, aqallada la diday iyo guryaha ayda lagu daarshay, duurjoogta iyo xoolaha daaqi kari waayey, dibjiryada waraabuhu ku cunay, ayda dacalkeeda da'yarta iyo carruuraha qoryaha diiradda la qaatay, dugsiyada la xidhay iyo ilmaha diinta laga saaray, dadka qoloba qolo lagu diray ee dawladdu hubaysay, ina Biixi dambaa ugu jirta oo waa shaxuu degaye. Haddaan Maxamed waxu doonahayn shacabkii soo doortay inuu Muuse uun daba socdaa waa damiinnimoe, ma dameeri dhaan raacday baa dookhayna Kaahin. Shirkadaha dalkeennii gurtay ee dahabka boobaya, dilaaliinta iyo tuugada inagu soo duulay, sabrayn dabaashiyo waxaa doonya soconaya, diyaaradaha heehaabaya ee ina dul haadaya, dariilka iyo cagafcagafyada buurta duminaya ee degaya xeebaha waxay doonayaan dhagaxe, dalka waxa ka jira iyo dulmiga lagu samaynaayo qof qudhoo dareemiyo markuu ruux damqada waayey aad diidi weydeen wixii idinku deelqaafa, dulqaad badani waa tuu lahaa waa doqoonnimoe. Damaaciga galbeed iyo bariga lagu dul noolaaday, dalka dumay, distoorkuu jabshay iyo dawladda xumaatay, ina Biixi dambaa ugu jirta oo waa shaxuu degaye. Haddaan Maxamed waxu doonahayn shacabkii soo doortay inuu Muuse uun daba socdaa waa damiinnimoe, ma dameeri dhaan raacday baa dookhayna Kaahin.
Abwaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa si adag uga horyimay hadal dhowaan ka soo yeedhay safiirka waddanka Jabuuti u fadhiya Somaliland.
Marka hore Faysal Cali Waraabe annagu waxaan u aragnaa inuu yahay astaan qaranka Somaliland uu leeyahay baanu u naqaana, waana ninka keliya qadiyadda Somaliland difaaca ee u difaaca weliba si niyad iyo magaranaysaa ay ku dheehan tahay iyo wadannimo. Marka cid kasta oo arrimaha noocaasana had iyo goor waxaad moodaa meelaha kale marka laga hadlayo caalamka kale ama madaxda Somaliland meelaha kale ka hadlayso, waxaad moodaa inaanay sida Jabuuti ay uga hadlaan oo kale. Haddii madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele lasoo qaado.
Waaba laysla oogsanayaaba meesha la yidhahda Hargeysa. Marka arrintaas horta anigu waa arrin aan la yaabay. Waxaan kale oo qabaa anigu horta marka hore Ismaaciil Cumar Geelle inuu yahay cadowga Somaliland. Taariikh aada u dheer buu Somaliland la dagaalamayay, dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda iyo jiritaankeedaba. Waanaad ogtihiinoo Soomaaliya ayuu dee u shaqeeyaayoo u adeegaa oo ciidamadiisi geeyo ay ku dhimanayaan. Hargeyso 200 kilomitr u jirtana ma soo booqdo. Marka waxaanu leenahay qarannimada Somaliland iyo xididtinimada waa in la kala saaraa. Siyaasadda marka laga hadlayo iyo xididtinimada waa in la kala saaraa. Waad ogtihiinoo dekedda Berbera markii maalgashiga ay ku samaynayeen Imaaraadku, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu samaynayay dee waynu la wada soconnay. Inta gooree uu Muqdisho ka degay uu u tegey in uu Somaliland ku weeraro tiro ma laha. Marka maalin walba intaas waxaad moodaa madaxdii Somaliland inay shilin gurato noqotay oo meel walba hadal laga shubayo mar alaale marka Ismaaciil la soo qaado. Maxaa Soomaaliya wax looga sheegayaa haddii qadiyadeennuba haddii ay ku xidhan tahay inan?
Kaasina waxa uu ahaa abwaan Cismaan Axmed Maxamed Cismaan Kujare oo ka hadlayay xaaladda haatan taagan Somaliland. Shucayb Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Burco.